Haysanayay yarkani waxaa lagu leeyahay nolol fiican weligii qabo, kuleyl muu arkin. Maanta uu arkay dee kuleyl inta dee laga qaaday privilegekii dee faamigiisa, systemkan budaabiyi u shaqayn jiray ma climatiseur waxba lagama goynayn. Marka imika wixii oo dhan baa laga yara googooyo, u dareemay dee. Toi qui as longtemps profité du confort de système, en réalité qui no wallahi ninkan waa nin khatar. Si fiican buu ugu jawaabay oon kasoo yaro goostay. Maintenant que t'as l'avantage, avantagekii faamigoogu wala haysanaya oo dhan ba malaha laga wala yareeyay. Odayga abiy minister buu ahaan jiray, laakiin uu gubtay, aad iyo aad buu gubtay. Waa kaade dadkii dadkaabaaba gubtay, kuwii kalena. Caasha maxaa leedahay? "Viva, viva notre IOJ" bay tiri. Yaa kuu diidan viva IOJ? Waa hagaajiyon dariiqada waddanka ha hagaaji. Caasha, ma koraankaa kuu bilaash? Ma fadhigaa wax iskaga cuntaa? Waxa FIFA FIFA yara, ma badeecadaada iyo waxaaga oo dhan ma kuu bilaash? Ma diraca yare ee Khadra Maxamuud ka soo hadhana la siisiiyaa? Ma waxaaba ku dagaaltamaysiin? Inu maxaa nolol haysata? Xagee degan tahay? Kaarteegaa degan tahay maanta buusbuusan yahay. Caasha, adigu malaa aqalkaagaa ka qurux badan oo meelo badan wax ka qaadatahay. Xaggan RBBdaa ka qaada, xaggan wax ka qaada, 10 meelood baa wax laga qaada. Lacagtaas ma ku naaxay? Waa ku sii fool xumaano ee dadna ku gaajoonay jaarkaaga. Odayga hambesh hambesh socodku niga wala xumaaday oo lacagta haqanaaskaa wala cunaysin. Fadhiga weyn socodkaa niga wala xumaaday, sida ilma yaro imika socodka baranayaan tidin. Yaa kuu diidan viva EOJ? U sheeg, laakiin dee beenaa u sheegin, jar a ka tuurin odaga adeerkahay haddaad jecesha ay oo ka dhe waddanka noo hagaaji oo dikadaha hagaaji oo waddaniga respectay. Dalku muxuu waddanka uga dadku uga soo wala baxayaan? Ha ay marka anugu waalin, anigu dad xun ma nihin. Waxaan doonaynaa bedilaad, respect baan rabnaa. Waddanigu inuu haqiisa helo, adna haqaaga si fiican u heshid oo dhacdhacan iyo waxaan iyo beentan iska daysa oo xaaraanta. 40 jir baa ku wala dhadhimanaysin ininkoo nolosha waxbaba arkinba. Ayuu xagga afaysay, xagga wadnuhu 150 waxaa iga wala qaadato, hadhow tolo dawaa ku wala siisan. Odaybaa deg deg baa viye u noqon problematique. Calooshaadii baa gelinaysaa buufis badan, waxaana u dhididin, 5 heures du matin u kicin, 6 heures du matin u kicin. Aabbayaashay waxay ku ficnaayeen kuwiina soo koriyey, shaqooyinka iyakaa ugu soo horeynayay. 6 heures du matin bay shaqada bilaabayeen. Shaqada 11-ka, 12-ka horteed way soo dhameynayeen, laakiin way ugu horeynayeen. Idinku maanta shaqada idinkaa ugu dambeeya, ma shaqaysiin. Dalku siduu cadilanya adiga arka, u jajabaya meelo badan. Haddaan wala shaqo tegi lahay 6 heures du matin, ma dikadayna usag noqon laha? Ma meelo badan baa problem ma is iloobi lahay? Ma ajanabigan baa nagu sii badnaan lahaa? Aan isku ilownay, aan iska daynay. Yaa aragtay mayna meesheedaa soo gashay. Aniga aragtay oran, aniga nin aragtay laga idhaahmay waan ku iri, xisho baan ku iri, ummadda ka fariiso oo nooga bax meesha. Democrat matiidi. Aragtay iyo aragtay iyo FIFA iyo FIFA koraanka bilaashka iyo waxa maxay kuu tari? Aqalkaaga iminka haddaana tusi, meelo badan baa ka cadila. Waa 100-ka kune meel lagaaga qoray iyo xagga kuna wax lagaaga qoray. Waxaas ma ilaa akhira xaggee bay ku geyn? Waa ku saaqidinayaan. Ma shaqaysatid? Ma geesi noqotid? Ma fadhigana ku cunaysin iyo beentan iyo waxan maxayna gaarsiin? 30 jirkiini baa u ekato jiray. Waa beentan iyo balaayadana isku buufinaysa jirkaaga. Ilaahayna mu orin ma jirkaaga positive caasha ku buufis oo ka kacdi fadhiga weyn oo habeena dharaar buufiskan lagaa leeyahay FIFA iyo j ma intaabaa lagu ma intaabaa shaqo lagaaga dhigay? Walaal, Ilaahay baa kugu dhaariyey. Arrêtez la vulgarité, mon grand bay galeen. Maxaa mon grand yahay? Adigiiba FIFA nagu waale ya FIFA korabila. Alla way ka helaan, erbebeduna way ka heshaa. Marka FIFA waagii horaan arkayay ma meesheeda komboteerada dadkii soo gelayay ma FIFAdii ya suuqii naga wada xidhmay. Idaacad yareeda shidmaysay baan Afar masoojiisayaal masaaxadayaal kusoo wala dirtay. Aaweyda maanta yaa niga ammaana? Ku yaroo Hamse ayaa soo galo meelaha yar ka boodbooda. Idaacadna waa samaysan kari weydeen, lacag intaa lagna waa haysatiin. RBByo parti Xuseen Dakar muxuu nii taraa? Musique buu kusoo dhex taraa. Ma meel samaysatiina nin nii hadla sharaf leh oo siyaasaddiina badbaadiya, siyaasadda madaxweynuhu ku hogaaminaya waddanka badbaadiya? No, no bare waxa wala afka ka wala waaweyn oo Xuseen Dakar iyo kuwo kale, they don't know nothing because they don't believe siyaasaddaada, ideolojigaaga ma aaminsano. They are all mucaarad people. They only think the money. They are not really wadani. We are wadani. We will protect what we believe. You understand what I mean? Till we die, because we believe this way. Therapy fiican weyn. Marka waxa weeyaan, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Askartii baa iminka is haysata desasteradii. Iska nafis. Kii yaraa xanuunsanaya xatana taswiirteedii soo qaatay. Mahad, kii yaraa xanuunsanaya, war magacaaga ma hadal qaaday, waa bugtaa. Mahad psychologue moti malaad Farxaan Cabdilaahi Muuse Are ayaa ku bugtaa. Iska nafis. Sidaa ma u labisanta adu? Ma nafisi karaysa? Ma walaalka lacagta siisa inta aniga igu qasbaysa? Miskiinkan Cabdil ma ka sheekeeyaa doosiyadiisa? Weliba tasaawirahayga daa baan kaa yidhi, aabbaha la janeeya. Anu ma qaato tasaawirahayga. Hadda anu aan soo dhigo, intaasoo kun oo qof baa i daawan oo intaasoo qof baa soo kicin oo siniyaal sameyn. Sidaadii baa ooyi, ma fariisan karaysid. Anuu aan kaa daawanaya. You are nothing. Shaydaan madow baa tahay, cadow baa tahay, dalkaa cadow ku tahay, Ciisaa cadow ku tahay, naftaadaa cadow ku tahay. And you will die very bad way, I promise you. Adoo sakaraata moodaan ku arkayna adiga. Reer Jabuuti waa ka hari weyday iyakoo gaajoonaya baraadow ka wadata, adoo aabbaha weligaa iyo hooyadaa kuu soo shaqeen oo aqal 15 million ay cash ku iibsatay. Ma inaa saa kuu iloobeynaa moodaysaa? Wadanigu kula wala socdaa fulayo adiga baastooladii si yale oo 150 basaas samaysta oo lacagtii waa kuwa kaa wala mariyey. Magacayga daa baan koriyey, magacayga daa, aabbaha la janeey. I don't like you, I hate you. Qof bini aadan waan ku neceb yahay ku idhaa, ma aragta? Qof xun baa tahay, qof lagula saaxiibi kara matid. You are traitor. Dowladdana waa traitenun hadhow tole aleedid waan jecel yahay balaayadani. Sidaa dadka u wala traitaysa uga wala duuduubaysa uma dowladdana uga duubay. They know you, they will destroy you too. Hay, hadhow wasun kugu darayaan, way ku dilayaan. Hay, dhakhtarna dhowr goor baa ka bixi weydo Suudaan. Dhakhtarko war calooshii xanuunaysay buu ku dhintoon baa la oran. Hay, nobody look you. Sidii ximaar dhibtoo kalea noqon. Waxaan iminka iisoo turtuuraya ee ku daba soo socda waa kuwii adigu aa waxsiin jiray ee ku nacab imika ka hor. Everything you do, they let me know. Walaalayaal, naga raalaxda aboodoosoyinkan. Markaan hadaladooda galno waan negative baan galaayo, ma fiicno, because they are very bad people. Dalay lahayn bay ayay doonaan inay difaacaan. Waa kan waxaa lagu leeyahay group Ismaaciil Cumar Geelow, waxaa lagu leeyahay waa bugtaa. Maxaa ka jira? Dowladdu waa soo cadeyso. Odagu waa la yar qabtay baa layidhi. Ayaa quelque chose ça va pas. Droit de l'homme-kana waxaan leenahay anaku droit de l'homme-ka iyagii baan rabnaa. Raggaa xiran ee dhakhtarka ee ku jira Gabood si deg deg iyakana droit de l'homme-kooga la siiyo. Naagtaa United Nationka ee timiday iyadana waxaan ka codsanaynaa droit de l'homme. Cabdikariim soo booqo, soo booqo Cabdikariim Aadan Sheer. Haye, maxaa Etoobiyaangan iyo waxaan kaa galay? Haye, dadkii wadaniga ee dalka u soo halgamay ee ministre de justice, ministre de budget ahaa ee wax usoo bartay baa ku xiran oo bilaa waxba lagu xiray oo 3 sano. Kuwaa ma soo booqatina? Xabsiga dad badan baa ku xiran. Ma ninka droit de l'homme kumay wareysteen? Sentimentalkii saddexdaa sanood hooyadii ku dhimatay, walaalihii reerka ku kala tegi gaadheen, problématique badan laysku diray, dowladdu isku dirtay, cay waxa oo dhan rapport ma ka qortay?
United Nationka ma u tabisay? Waxaaba niga rabnaa. Maxaa tiri? Wax yaroo bilaadabow tasaawuro ay igu qaqaataa. Ma jecli anu tasaawuraha dadka inaa qaqaato, waa privé, faut respecter. Waalidaadu waa kugu hata afkaaga maarata bilaa adab wax kasta iska qaadqaadan. Haddaan ku dilo ka war, Jabuuti ugu tago saan ku dilo, walaalo iyo dad baan leeyahay iyo tol baan leeyahay, hadday bal ku dilaan ka war, tasaawurahayga u qaato. Hay, maxaa dhigaan oranaya baaskayga, baaskiisa aniga xagga soo gardarra ma soo ninkaa soo nin gardarra caddaysta maa nin in taswiirtiisa intuu taswiirtaada inuu soo qaatay baaskiisa dhigtay, soo doqonnimo ma soo criminal xun ma isqarinin. Hadday maanta wax dhacaan isagaa ka wala dambeeyaa la oranaya. Kuwan waa weliba waa jaahiliin. Anugu waxaan aaminsan yahay waxyaaba khatara invisible, aniga ma helaysid waxaan kugu samaynaya, imana ogaanaysin ina aanu sameeyeyna. Bal waxaa samaynaysiin baasashkiinni baa saa uga wal buuxisay ceeb iyo.